U qaabilsanayday oo shuruucda inay ku mintido, dalka toosido looga fadhiyay, loo igmiday baanu nahay. Marka haddii anagu aan bilaabno inaan sharciga loo aabiyeelin, dhibaataa imaanaysa. Heer hoosadkeena qodobka 23aad fiiriya, walaalayaal. 22 qodob inu malaynaya ku kooban yahay dhammaantiis, qaabka iyo waajibaadka xildhibaan kasta saaran iyo maaragtay iyo qodobkaas toos u caddaynaya. Qodobkaas sababta loo dhigay oo maarata shuruucdaas loo sameeyey si howlaha u socdaan, maaragtay waajibaadkeen u gudno, sharcina aan isku maamulno. Waxaa kale xildhibaanada dhibaato ka taagan tahay markii lasoo fadhiisto oo arrintii labaad lagu jiro amase arrintii koowaad lagu jiro, waxaad arkaysaa xildhibaanadii marka hore subaxii intay yimaadaan oo haddana iska baxo, xildhibaanadii gadaal hadalkooda u dhacay inay waayaan dad ay la hadlaan oo warkooda maqlo. Xildhibaankan waxaa la rabaa warkiis in wax laga qaato oo la wada dhegaysto. Heer hoosadkeen wuxuu qabaa xildhibaankii yimaado, saxiixo oo markii dambe iska baxo, maaragtay wuxuu la mid yahay xildhibaan maqan buu la mid yahay. Intaas yarta ah marna salaada la aadahayo, maalinta shirkaas jiro ha la adkaysto, bixitaanka la iska baxayo xildhibaanyaal ha la joojiyo. Kalfadhigan wixii ka dambeeyo marka waxaan isleeyahay xildhibaanada si fiican hawlo qabsadeen shaqadan islahaa. Heer hoosaadkaan ku dhaqmaynaa, siduu heer hoosaadkeena na faraayo yaan maaragtay yaan ku dhaqmi doonaa. Anigun haddaan qaladno heer hoosaadka lagu qabsado, xildhibaanka qaldan waa lagu qabsanaya, walaalayaal. Taasaan isku ognahay, ogaada. Haddaanaan sharci u aabiyeelin, sharci ma dejin karno. Cid ayadaba sharci qiimaynaynin oo u aabiyeelaynin, sharcina ma dejin karto. Marka taas waxaan u leeyahay aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa imaatinkiin isagaad usoo buuxiseen. Maanta 153 xildhibaan noo fadhiyaan, aadaad u mahadsantihiin. Fasaxaga waa la gali doonaa, ilaa fasaxa laga galayo ummaddiina soo wakiilatay aan u shaqayno. Intaas keliya rabaa inaan ka hormariyo. Haddana ha loo yeero xildhibaanada maaragtay isqoray oo inay ka hadlaan ajendaha raba. Aad aad u mahadsantihiin.
Mahadsanid, mudane guddoomiye.